Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha nagu xiran dhammaan waa idin salaamay. Waa walaashiin Shukri Sharaf Channel. Shukri Sharaf Channel maanta waxay idiin wadaahe. Mees waxaa uga jeedaan, waxaan ku haysanaa meeshaas basal, barbarooni, tuun, hilib, yaanyo iyo waxaan kaloo haysanaa misir. Misirtaas intaa ujeedid maxaa kugu soo dhacaahe? Maanta waxaa samaysan rabnaa shurbad ama soup ama maraq saa u taqaano oo misir laga sameynayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka bilaaw ilaa dhammaad saa u samaysan doono nala arka, asxaabteyda nagu xiran. Meesha waxaan kusoo saartay hilibkii. Hilibki waa hilib jiir uu ahaay oo rubac oo hilib ari ah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo dabkaa lala deynayaa. Marka intuu hilibka noo saaran yahay waxaan kaloo inta kusii dalacanaynaa yaanyadii ayaan sii dalacanaynaa, oo hilibka waa markaan kadib hadduu Ilaah yiraahdo waa iska soo bislaa doonaa oo biyaha lala saaray. Marka meesha waxaan kusoo jartay basashi. Basashii aan kusoo darsaday digsigaas, waa soo shiilanayaa. Yaanyadiina waa soo fiiqan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyadana waa kusoo darsanaa. Waa kaasaa yaanyada afarta xabo waan soo fiiqay oo mirahan kasoo baxshay, waayo maraqa hadhow miraha wuu wareerinayaa soo maha, dadku afka u galayaa. Marka waa kaasaa yaanyada saasaa usoo dalacanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo darsanayaa hal qaando shiishiid raqay ah. Marka madowgeeda ka yaabina, shiishiid raqay waaye. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa kaasaa halaasa isku soo jijibinayaa yaanyadaas iyo shiishiidkii isku soo jijibinaya. Waxaan ku darsanayaa maraqii oo waxaa waaye oo hilibkii dabka ii saarnaay. Markaa kadib bisaalow taagan yahay asigana. Waxaan kusoo darsaday wax yar oo cusbo ah, wax yar oo maraq digaaga qudaarta ka samaysan ah insha Allah, iyo waxaan kusoo darsaday qaandada afkeeda hore wax yar ah oo adiga oo huruud ahna waan kusoo darsaday. Marka halahaas si fiican isugu qasqasayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka si fiican aan u jijibinayaa yaanyadaas nool nool hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha maraqa aynaba caadi ahayn aan kasoo saari doonaa oo misirta laga samey doono. Marka waa kaasaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa xawaaji burbur iyo xawaaji dhuudhuub isku darsan oo ii shiidan, qaandada afkeeda horaa kusoo darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan waxaa u dhiman kabsar caleen leh, waa wixii carfis carfis oo dhan waa isku dhamaatay. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleen iyo tuun oon soo tumay iyagana. Halahaasaa isku qasayaa, isku walaaqayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican yaanyada u jijibinaa, afarta xab yaanyada ahayd si fiican u jijibinayaa insha Allahu tacaala. Mees waxaa kasoo bixi doona maraq aynaba caadi ahaynin. Marka nala arka, nala daawada, ka faa'iideysta. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa isugu jijibiyey. Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdo hilibkii aa noo soo bislaaday, waxaan rabnaa inaan biyaha kasoo miirno. Waa ka hilibka biyaha kasoo maraqiyaa kasoo miirnay. Marka hilibkii kusoo dhex ridanay, biseel waa si dhan wuu kala dhacdhacooyaa hilibka. Marka hadduu Ilaahay kuuma darnaanatay, hadduu Ilaah yiraahdana waxaan soo miiranaynaa maraqi. Maraqina waa soo miiranay, aan miira soo saarnay, waayo waa muruf muruf iyo wax madow oo leemaho. Waa kaasaa. Marka sidii bariiski ama baastada isku kariskeeda, baasta makaroonida loo soo biyey. Marka intuu noo soo falfalaa sugaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Misirtiaan soo sii dhaqanaynaa, intaas soo nadiifinaynaa insha Allah. Misirtaa la rabaa in lagu soo daro. Marka biyaha ilu yaraaday maraqa oo hilibka biyaha uu dhalay wax yaray ahaayeen maaho, biyo kale kusoo darsaday. Marka biyahaas badanaa u baahannahay. Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdo daboolkiisa u dhiibaynaa. Waa kanaa. Marka meeshaan misirta kusoo qaatay. Misirta adi waxaa waaye hal bakeeri, waa bakeeri shaaha lagu cabay ah. Marka waa soo dhaqaa, waa soo nadiifiyey. Marka waa ka digsigii waa uu soo falfalay. Marka waa kusoo darsanay markaas iyadoo nadiif oo si fiican usoo dhaqnay. Maasha Allah, si fiican loo qasqasaa. Marka daboolkeeda dhac ku siinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Dab hoosaan lagu karinayaa. Markaas si fiican isku dhex gelinaya, qaandadaa marsiinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa cusbadii wax walba, carfis carfiskii wax walba waa u dhan yihiin maaho. Marka qaandada si fiican loo dhex marsiinaa. Waa kaasaa hilibka idin tusooyaa. Hilibka saas u jilcan yahay, waa hilib aad saaid u bislaaday, sababtoo biyo badan uu soo dhamaystay, asi bas gooni loo soo kariyey maaho. Marka haddana misirta uu la bislaanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Misirtana waa taasaa, saasay u taalaa.
Say kusoo bixi doonto u bislaa doontana waa isla arkaynaa insha Allah. Marka daboolkiisa loo dhiibayaa dhac. Macsalaama la leeyahay. Marka wax yar kadibna waa inaad kusoo noqotaa oo aragtaa say wax isku bedeleen iyo say wax yihiin. Marka oona qasqastaa, qasqaska inaa u badisaa si ay misirta u jajabto. Marka waa kaas saas usoo qasqasanaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa kaasa waa kusoo laabtay. Adi wax yar kadib kusoo noqo, fiirso, waxaad ilaalso. Dabkana dab hoose iska ahaado, sababtoo diirta hadhow salkay kaa qabsanaysaa misirta eh. Marka waa kaasa wax yar kadib waa usoo noqonaa, wax yar kadib waa usoo noqonaa. Saasuu kusoo baxooyaa, ma ujeedido? Maasha Allah. Markaa kadib dejis waa, marka waa dejisanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo diyaarsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay noogu soo baxday. Ilaahu intaan haysanin sii, intaa haysatana u barak yaa Raxmaan. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.